Munaasabadda qalinjebinta jaamacadda Al Ixsaan Islamic University ayaa si qurux badan uga dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Afrik. Munaasabadan oo ahayd mid ay soo agaasintay jaamacaddu ayaa waxaa ka soo qayb galeen marti sharaf kala duwan oo iskugu jirtay culimadiinka Soomaaliyeed, siyaasiyiin, maamulka jaamacadda, macallimiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa xafladda aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ku daafuray Cabdixamiid Cabdulaahi Cabdicasiis.
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها.
Qur-aanka kadib waxaa isna afka jaamacadda ku hadlay Doctor Bashiir Axmed Bare.
Dadka soo xaadiray xafladdan quruxda badan oo isugu jira madax oo wasiirkeenna ugu horeeyo iyo culummada iyo tujaarta iyo dadka salaadiinta, asaatidada jaamicaadka, kulligood mid kasta maqaamkiisa iyo mansiladiisa iyo darajadiisa ayaan ku salaama. Walaalayaal, Jaamicat Alixsaan Alislaamiya muuqaalkana waa ka aragteen, wax fara badanna waa aad ka fahanteen. Jaamacadda waxaa la asaasay 1439-kii oo waafaqsan 2018-dii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaana lagu aasaasay dad culummo ah oo nukhbo ah oo isugu tegey oo iskaashaday iyo dad walaalo ah oo muxsiniin ah oo iskaalmaystay ayaa jaamacaddan asaasay. Maqarkeeduna wuxuu ku yaallaa Shabeellaha Hoose ayuu ku yaallaa, qaryo la yidhahdo Tawakul oo hoos tagta Madiinatu Afgoy hoos tagta ayuu ku yaallaa, ay ku taallaa jaamacaddu. Weliba jaamacaddu waxay leedahay maqar ayada khaas u ah oo iyadu ay leedahay oo milkigeeda ana waa ay leedahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Jaamacaddu risaalada ay bixinaydo oo dadka ay u diraydo waxa waaye in ay soo saarto jiil wanaagsan oo khayrka iyo dadka kuwa faafiya oo cilmiga sharciga oo asalka ah wata iyo midka weliba mucaasirka ah oo wakhtigan la joogo. Kadaalika jaamacaddu waxay soo bixine tacliim oo akaademiya oo mutamayisa oo weliba ka duwan tacaliimta kale. Jaamacaddu waxay ku taagan tahay sidoo kale akhlaaqda in ay dadka dullaabta ah ay barto iyo tacliimta ah, oo cilmigoodana fi lakhiir in sha Allahu tacaala au noqdo cilmi naafica, sida jaamacadaha adduunka laga yaqaanoo kale, Jaamicat Alislaamiya oo Madiina Almunawara iyo jaamacadaha khaarijka ah oo ardadu ay ku xaraysan yihiin kale ayay jaamacaddaanu shabbahdaa. Ardadu waa kuwa jooga oo aan tegayn. 5ta sano oo ay jaamacadda dhiganayaan meel ay u baxayaan lama arko, waa ay degan yihiin. Jaamacadday soo aqrinayaan, gurigooday soo gelayaan. Taasuna waxa waaye faa'iido fara badan ayay leedahay. Kadaalika jaamacadda waxyaabaha ay khaa'iska la tahay waxaa ka mid ah inay tahay majaani, qof lacag laga qaadayo ma jirto. Ardaygu marka uu markaska yimaado ilaa uu ka dhammeeyo qof shilin ka qaadayda ma jirto. Kulligood dad muxsiniina oo khayr badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkoodana ha u barakeeye, ayaa intaasoo dhan ku bixinaya ilaa ay ka dhammeeyaan. Waa marka lacag la'aan ayay jaamacadda ku dhiganayaan, waana ay degan yihiinoo halkaas ayay ku jirayaan oo ay cilmi ku baranayaan.
Sidoo kale marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda oo isugu jiray culimodiin, siyaasiyiin ayaa iyaguna ka hadleen xafladda.
Jaamacat Alixsaan fursad waxay haysataa jaamacadaha kale aysan haysan. Ardaydu waxay haystaan markas ay culuumu sharciya ku bartaan, ay ku soo barteen ayagoo jooga inay haddana jaamacaddii meesha ka bartaan. Waa fursa dahabiya.
فمرحبا بجميع ضيوفنا الأفاضل من مشايخنا ومعلمينا وأولياء أمور الطلاب، وبالجميع مرحبا بكم بتراحيب فاقت الجبال ثباتا وازدادت عن مرابعها نباتا.
Jaamacat Lixsaan dadka ay soo saartay Waxayna tusaysaa culummo fara badan oo tiro badan habba inay soo baxayaan oo kuwaba kuwaba ay beddelayaan. Ilmaha sidaa u quruxda badan, dhallinyarada sidaa wax u baranahaya, gabdhaha sidaa wax u baranayo aad aragteen, aabbooyin, aabbayaal iyo hooyooyin u daqnanaya ayaa uga faa'iideeya fursaddaas cilmiga sharciga ah. Dhammaan gabdhaha takharujay iyo wiilashaba waxaan leeyahay, saacaddaa laga bilaabo ducaad baa tihiin, dadka khayrka u dardaarma.
Gabdhaha iyo wiilasha Jaamicatul Ixsaan ka soo takharujay waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Waad dadaasheen, laakiin dadaalku intaa kuma dhammaa ee dadaalka la sii wado. Mar labaadna waa idin tahniyadaynaa adinka iyo waalidkiinnii iyo macallimiintii iyo maamulkii iyo ardayda ee Soomaaliyeed dhammaantood oo mustaqbalka la rabo jiilkan wax badan inay ka beddelaan. Allah idin barakeeyo.
Haddii aan nahay reer Jaamica Alislaamiya, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay xafladdan oo qalanjibinta oo sida loo soo agaasimay oo gabdhaha culummaadka ah ama caalimaadka ah ay ku qalanjibinayaan. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Hoolkan buuxo oo arday ah ayay soo saartay iyo kuwa ka horreeyey. Arrinkaasi waa noo farxad, waa wax aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, waa wax aad iyo aad aan u bogaadinayna. Ardada maanta qalanjibinayna waxaan leenahay mubaarakun calaykum fii takharujikum.
Waxaan horta u mahad celinayaa madaxda Jaamacadda Al-Ixsaan oo juhdi badan soo bixiyey. Bacdallah waa u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa culummada Soomaaliyeed oo maanta halkan qalin jebinaysa, ayagana waa u mahad celinaya.
Waxaan rabaa marka u horeysa inaan u mahad celiyo, bogaadiyo, hambalyeeyo ardada sanadkan 2025 qalin jabinaysa oo xafladan ayaga daraaddeed loo sameeyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa maalintii aabbaanta aad maalmaha kale idinkaga duwanayd oo xusuus idiin leh. Ayaga iyo waalidiintaba waxaan leeyahay intii kusoo dadaashay ayaga waxaan leeyahay waa idiin hambalyaynaynaa. Marka aadaa ugu mahadsantihiin macallimiinta kusoo dadaashay. Waxaan leenahay Ilaahay idinka ajar siiyo.
Kow, waxaan lagu bilaabay markiiska waxaa la yidhi dad xerowyaa ha lagu xareeyo. Xerowyadii shuruudaa loo dhigay. Shardiga koobaad wuxuu ahaa qofku inuu nin yahay. Shardiga labaad wuxuu ahaa inuu 18 sano gaarsiisan yahay, qof mas-uuliyad qaadi kara yahay. Shardiga saddexaad inuu leeyahay maaragtay damaanad leeyahay. Shardiga afraad qof isagu khayrka raba inuu yahay, dabakariix uusan qofku ahayn. Shuruuddii waxaa ku baxay marka ilmihii yararka ahay iyo dumarkii waa ku baxeen. Kadibaa waxaa la hindisay in deegaan laga dhigo si ilmuhu ay fursad u helaan iyo dumarku fursad u helaan. Xaaji Mire boqolaal boosaan ka helnay oo waqaf dadka loo siiyey ciddii rabtoo dhisaysa. Kadibna markiiskiyaa la bilaabay sanadii 2014-tii. Arday fara badanaa soo haleeshay. Ardada hadda markiiska joogtaahi ilaa 4000 ay ku dhowdahay oo arday oo gabdha iyo wiilal iskugu jirta. Ardadaas waxaa ku jira 1000 iyo xoogaa xer ah oo cunadiisa, cunadooda iyo jiifkooda iyo waxbarashadooda markiisku qabo. Inta kale deegaanka ka yimaadaan. Wuxuu leeyahay dugsi qur-aan oo aad u ballaaran ayuu leeyahay oo ardada ka soo qalin jabida maalin walba loo qabto xafladaha loo qabto. Waxyaabaha markiisku la gaarka yahay dugsiga qur-aanka iyo jaamacadda hadda la idin tusaayey oo ardadu ay ka qalin jabiday inta u dhaxayda waa lacag la'aan.
Dadka muxsiniinta ahee khayrkan taakuleeyo kulligood waa Soomaali. Weli waxaan dhihi karnaa kulligood markii Soomaali laga tago ama aqlabkoodu waa reer Muqdisho. Marka dadkaasina Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqaadkooda ha ka aqbalo, ajar iyo xasanaad badan Allah ka siiyo. Farxadda inaan la wadaago ardadeenna iyo culummadeenna noo soo baxday, waxaan ka rajaynaynaa qofku hadaf buu leeyahay, hadafkii laga doonayay ayaguna ay doonayaan inay xaqiijiyaan insha Allahu tacaala, oo ah cilmigii iyo khayrkii ay barteen inay naftooda ku anfacaan, waalidkood ay wax ku taraan, ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee khayrkii ay bartoon oo kale ka maqan yahana tuulo iyo degme iyo meel walba ay ugu geeyaan insha Allahu tacaala.
هنيئا لكم يا إخواني في جامعة الإحسان، وكل مسمى له نصيب من اسمه. إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه، فأحسب أن جامعة الإحسان ممن أوتي نصيبا في ذلك، وهنيئا لجامعة الإحسان.
Waxaan u mahad celinaynaa jaamacadda Alixsaan juhdiga badan ee ay samaysay iyo markaska Sunna. Waxaan u tahaniyanaynaa ardayda jaamacadda ka qalin jabisay guud ahaan Iyo ardayda maxadka dhigata.
Waxaan rabnaa, wasiir, wasaaradda waxbarashada stateka Koonfur Galbeed, wasaaradda qaranka ee adiga aada hogaamiso, wasiir, in dadkaas il gaara lagu fiiriyo waxbarashadoodii waxa u dhiman, ayagu inay dadka waxbaraan, meesha hadda la keenay ay ka sii wadaan. Waxaan leenahay, wasiir, taxliiqiskaas iyo dabajoogistaas adigaan marti kugu naha, wasiir.
Marka culummadan qalin jabiday waxaa laga rabaa ay ummaddan Soomaaliyeed akhlaaqdoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii iyo sharaftoodii iyo wanaaggoodii soo celiyeen. Culummadan laga rabaa. Rasuulkeena subxana sal ly salam Makau ka lugeeyey, Madiinuu ku tegey. Madiinaan Jiddan waxaan ka raacay baabuur, Madiinaan ku tegey. Waxaa igu soo dhacday meesha nabiga Ilaahay ou lugta iyo dhibkaas ku maray oo Ilaahay uusan waxba u waayin, anigoo addoon dembiile ah oo xun oo liitana aan raaxadan ku maraayo, yacnii wax xikmadda ku jirta.
Ugu dambeyntii, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Wasiir Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa madasha ka jeediyey khudbad qiimo badan.
Aad bay farxad iigu tahay wejiyadan quruxda badan, dadkan wanaagsan ee tahiran ee fiican iyo mu'asasadan ay ka muuqata in lagu aasaasay bitaqwa. Aan u hambalyaynayaa oon u tahniyadaynayaa ardayda wiilashii iyo gabdhaha isugu jira ee ku guulaystay, sabraan, wakhtigooda ku bixiyaan, inay ku guulaysteen inay tacliintaas oo aan ogahay inaanay sahlanayn wakhtiga iyo duruufta lagu jiro inay u adkaysteen. Waxaan idin leeyahay hanii'an lakum, adinka iyo waalidiintiin iyo macallimiintiinnii iyo murabbiintiinnii. Jaamacaddana horumar iyo waxaan u rajaynayaa iyo wax wanaagsan. Aad iyo aad aa umahadsantihin, jazaakum Allahu khayr.
Fuad Dacar Saciid, Bidhaan Production, magaalada Muqdisho.